Horn Cable TV.
Dhacdadii habeen hore ee ka dhacday suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii mas-uuliyiintii ugu horreeyey xildhibaanadina waa ka hadleen. Dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayey in muddo saacada ah uu ku baaba'o, oo aydun aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkan waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelanno gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba suuqa Hargeysa. Shalay aniga Wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulannay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaanu galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bangiguna ay nagala soo qayb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafeyn karto, laakiin dadaalkayaga saddex shaqo ayaanu qabannay. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ka ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono, sida Wasiir Beyle baa haddan yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan ee guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqso ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 iyo 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. 2da milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan, sidaanu maanta galabta isla afgarannay oonu ku heshiinay. Iyagaa u dhiibi doona, 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeennii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloon ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaah ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeenna in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilnaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqaa inoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka ka sii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaadhan ayaynu insha Allahu ka shaqayn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka samaynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrkaa qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaas leeg, iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeennaba ka socda inaynu samaynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay hadhicin Ha dheeliyin, weligaa dhisnow, soo ma aha?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.